Xalay baa la dumiyey. Nimankan soo socda ama dadkan imanka inoo sheegaya xusbiyaanu nahay ama dadka inala ururaynu nahay ama Cabdilaahi Darawalka kule dalka waan u soo halgamay, carruurtiisii baa laga duminayaa garoonkay ku ciyaarayeen. Culimadaad sheegaysa carruurtoodii baa laga duminayaa. Boolis nimankii militariga ahaa ee dagaalamayay dhulkoodii baa la dumiyey. Booliskan dabagale habeen o dhan uu soo jeedo dhulkay ku jireen baa la dumiyey. Adigu ciyaalo bilayskaad ahayd oo waxaad ahayd dadka la jaarkaa meeshan. Ma waxaa lahaa inay indho deero? Ma waxaa lahaa qolada taajiriinta ah ee baxsane? Ma waxaa lahaa in Awsiciid? Mase waxaa lahaa booliska iyo militariga geli jiray? Bal hadda arrintaa dadka u sheeg, maadaama nin reer Hargeysa tahay oo Ayuuba oo laandheere laandheere dhalay ah. Ku soco.
Liibaa Ibraahim Yarow, adaa ku haystee geesima gaagaxee. Maanta waa yowm alfurqaan, waa xaqii baan sheegay, beri horaan u sheegay. Dad kasta la yidhaahna waxa weeye dad daalimiina, majoritygoogu waxa weeye dulmigay taageereen ina bixi oo extreme tribalism skin hera oo daalina horaan ugu sheegnay. Waxa weeye Xawaadlena dee niman reer geedida lahaa jiray, anaa kuu sheegaya magaalada Hargeysa. Waxa weeye waarmaanigo Isaaq oo Isaaq Sacad Muuse Nuux Nuux dhalaya, nimankii nin Maxamed Xawaadle madan ayaa lahaa jiray Xawaadle. Halkan xaguu Musabix u soo maray? Annagaa fucking born and bred Hargeysa to London ah oo ku dhalanay magaalada Hargeysa, oo garoon kasta Hargeysa ka soo ciyaarnay, oo ka Arabka ka soo ciyaarnay, oo kan bilayska ee maanta la iibiye ka soo ciyaarnay, oo ilmo Maxaawaadle madan xeday Xawaadle ka soo ciyaarnay, oo Ristoole ka soo ciyaarnay. Markay sidaa tahay baabow, waxa weeye horta waxa weeye nimankan Isaaqee Somaliland iyo Hargeysa degan baan u sheegay, majoritygoogu waa dadka, waa dad wanaagsan baa ku jira, laakiin majoritygu waa daalimiin.
Hal qof oo ka hadlay ma jiro, hal qof oo ka hadlay ma jiro. Laba reer baa ka hadlay. Nin Ayuubi u hadlay oo caaqili, nin Garxasina wuu ka hadlay. Ummadda meesha wada deganba labadaa nin baa ka hadlay, nin Ayuuba iyo nin Garxasa. Inaan la intii kale garoonkii la dumiyey way wada daawanayaan. Waxaad moodaa inay dilaal ka ahaayeen. Garoonkaa la dumiyey ma daawatay adigu?
Baabow, horta heday saadaasha hawada ee internationalka iyo ta Soomaaliya iyo waxaan gobollada sheegto dhani ma duufaano waaweyn baa Soomaaliya ku soo socda. Ilaahayna waa xaadhayaa. Kama halagnaahu imistaanu qarniyo halaagnay buu Ilahay yidhi, wahiya baadila. Waxaad arki doontaa ina bixoo daadkula tegey daadku oo maa uu leeyahay war Garxaj si Ayuubo iyo gurmada oo laashka ii soo tuura. Waxaad arki doontaa
Oo Ilaahay daad ku salidayba, Ilaahay daad ku salidayba intaan wadan iyo cutoona midna aan u iman iyo Cabdilaahi Darawal toona.
Ina bixina waxaad arki doontaa wain yakadabikum faqad qablahum qowma Nuuxin wacaadin wasamuud wa qowmu Ibraahiima wa asxaaba almadyan wakudubat Muusa faamlaytu lilkaafiriina fakayfa kaana nakiir. Waxaad arki doontaa dadkii daalimiintahaa ee reer Sheekh Isxaaq magacooga xeda sheeganayay oo daadku sidaa u xaadhay. Waryahe, wallaahi dan Ilaahayga seegayna bixi baana hogaaminaya raggu qaaday kowbukii.
Waay mudane guddoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxba baalahayga yaa cabay maqashay in waxbaa daadi qaatay baa ka dhacaysa baad leedahay dulmiga.
Daryeel iyo noloshaan ugu diiday raaxon dantayda aan ku seegay doonistaada. Hees baa odhan jirtay dabayluhu way sitaan ina bixolo. Waxaad arki doontaa dabayluhu way sitaan, heesay qaadi jirtay Nimco Yaasin Caraale.
Ha.
Waxaad arki doontaa, waanu sheegnay.
Doontuna way la sii durkaysaa.
10 jeer baanu sheegnay.
Doontuna way la sii durkaysaa.
Waar dhegaysta Liibaani.
Ku soco.
Aabbahaa nin wanaagsan buu haaye wayahdiya siraada almustaqiima, dariiqii xaq ahaa ee Nebi Maxamed uu sheegay baad ku taaganti oonu ku taaganay. Waar dhegayso, Isaaqa daalimiinta ah horaan kugu sheegay baan kuhi aargooni daaqaanahay sidaasaan qorta uga jaray wallahi.
Waayahay, hawada casaatay.
Islaantaa laga ooyey ee dulmigaa loo geystay ee dhibaatada loo geystay ee extreme tribalism skinhead ina Bixi iyo ina Usciid iyo dadka heegada la idhaah iyo Isaaqa kuyuga saasaa loo gelinaya xukunkii Sacad bin Wacaad.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Hawada casaatay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Ina Bixow, ina Bixow ow 10 jeer horaa kuu sheegay, wallaahi daalin baa tahay, daalin wa hiya baadila. Maca Dhulbahantaa waad ka gardarrayd, anaa runta kuu sheegayay.
Haw.
Marka sidaata inaa wuu maqlaya Cabdilla Sacadku, Cabdilla Sacadku way maqlayaan, inaa Usciidna waa maqlaya, extreme Sacad Muuse abtiyaasteen way maqlayaan. Wallaahi baa ku dhaartay ina Bixiyo dowladdiisa iyo sideedda nin ee meesha fadhiya markii Raxmaanku sidaa u qaado aadheh hadhow tulayaal odhan aqaamkii Xaaji Cabdi Ayuub iyo Xaday Ayuubow bal taliya sidaas buu xaadhaya Rabbi wallaahi Ilaahayga seega waa daalin ina Bixi. Anaa ku xilaya, bal anaa ku xilaya baabow. In badan baa Garxaj badan halkaa Hargeysa lagu xidhay, in badan baa la yidhi ceebtaada eegteen.
Anagana ina Bixi waa extreme tribalism, skinhead foreign policy Samatar, waa daalim. Dadka masaakiinta lagu tugno xeday kabaa lala dulmaray islaanta ayna xeday Garxajiskaa jindaga ee lagu shaqaysan lahayn ee macalnaagahooga keenaya ee daalimiinta u shaqaynaya ee daalinka ah. Dowladda ina Bixi, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, aakhira xadda jahanabay soo dhadhaminaysaa, because waa daalimad, waa dowladda daalimada. Waxaa naga xanaajinayaan arkayna hooyooyinka iyo islaamaha sidaa loo gelayo, buurtii kala jeexneed iyo Nuux Ismaaciilkii kabaha lala dulmaray, naagihii xabadda naaska lagala dhacay, hawadii cabsaatay. Oo anagaa dowladda ina Bixi ha dhacdo, waa daalimad, wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, daalimad. Waxa weeye waxaan u baahanay hog waar hada ma jiraa baabow?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku maqlayaa, ku soco.
Maqal ma jiraa? Waar maqal ma jira? Ismaqal ma jira?
Inaadeer, waan ku maqlayaa, ummadduna way ku maqlaysaa, ku socodee, shaah baan soo qaadanayaa.
Waxaynu baahannahay, we need the new leader baynu baahannahay. Ummadda Somaliland isku keeya. Waxa weeye madaxweynaha Khaatimo waxa la yidhaha Firdhiya la yidhaha. Firdhiyaha maanta waa laga bedelay, ina Biixi baa la odhanaya Firdhiye. Somaliland waa kala kaxeeyey. New Firdhiyaha cusub waa ina Bixi. Waa dowlad daalimada, waa dowlad birmageda aan lahayn oo dhaqankii reer Shaqsaa ku suntanayn oo aanay birmageda lahayn oo naagaha naaska ka togataa oo islaamaha gobobey 90 jirka hooyadii oo kale ah xiniyaha iyo naaska meel kasta kaga istaagtay oo daalimada oo aan dhaqan lahayn oo hooyaa ku soo korisay inamaka wax islaantaas tahay dhashay xeday inamada jiidda hore joogay inamadii xeday waaryaal 2-3 kun oo nin oo askaraa la laayay kamuu hadal. Ina Bixi baana jabiyey, horaan kugu sheegnay. Waxa weeye Muuse Muuse sididaada mooyaane duldacaaga hubso. Horaan kuugu sheego.
Markaad Guddoomiye, mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaynaa ummadduna ay kusoo weydiinaysaa waxa weeye masaakiintan iyo ciidamadii qaranka ee faranta hore joogay ee carruurtoodii la waayey. Islaanta Facebooka soo gashay waad arkaysaa ee habaaraysa Dabagale, ee habaaraysa saraakiisha, ee habaaraysa ummadda. Habaarkeeda Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu watacaala dadka dhibanayaasha isla markaba, Sheekh Dirir baan ka maqlay, isla markaba Ilaahay wuu maqlaa buuri dadka dhibanayaasha. Islaantaasi 100 jir bay ahayd ama 80 jir bay ahayd ama 70 jir bay ahayd. Waxay tiri Dabagalow gurigaaba bay tiri, Muuse Biixow gurigaaba bay tiri, kuwana weerarayow gurigaaba bay tiri. Arrintaa maxaad aayaddii ma haysaa ku soo degtay dadka masaakiinta? Ku soc.
Dadka masaakiinta waxa weeye saddex horta Ilaahay ma soo celiyo ducadooda. Ninka safarka ah iyo dadka xeday victimka ee la dulmiyey ee muslimkaa lama soo celiyo. Waxa weeye nimankaasi niman daalimiina weeye, dad masaakiin ay ku dulmiyeen Somaliland, dad axed bay xiniyaha kaga istaageen, hooyooyin, dad curyaama ah, dad masaakiina. Wallaahi baan ku dhaartay ina Bixi maca lacagta iyo risiqu macal cunaya waa xaaraan. Dabagale xeday, Dabagale ha maqlo, dhegeysiya kuwa Isxaaqa iyada wataa Garxajiska jindagaaga Sacad Muusaha jindagaaga dhegeysi aga streaming waxaad dhegeysi dhammaantood.
Ku jir Garxajiska ku sheergareeya dheh.
Wallaahi baan ku dhaartay macal xashka kama tegi karo ina Bixi. Wuxuu haystaa ina Bixi in xashka laga soo badayo waa daalin. 500 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa loo haystaa ariga oo Sacad Muuse leh oo Ayuub leh oo Garxajis leh oo Qar leh oo dilkii kaarta Ayuub leh oo Cabdul Xakim leh.
Wareen. Argalxaska waxaad ku tirahdaa waxay Muuse Bixo la socda waa ehlu naarin, Garxaska waa ehlu naarin dheh, ku soco. Hawada casaad.
Dhibta waxa weeye inaadeer, waxa weeye nimankani
Haye.
Inaadeer, waxaa jirta dhibta waxa weeye nimankani waa niman daalimiina, waa niman in la tirtiro u baahan, waa niman abti meeshan wax Isaaq la yidhaa ma jiro. Annagaa Isaaq dhab tahay, waadna weydiin kartaa haddaad doonayso. Marka sidaasay ina Bixi oo daalin ah, daalin.
Sheergareeya barnaamijka.
Daalin, Wallaahi.
Sheergareeya barnaamijka, daaqada ooga geliya wasiirada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee islaanta hooyada ah iyo garoonkii Xawaadle intaba gashay ee uu ku ciyaarayay Baashe Cabdi Kabadhe inankiisu. In garoonka maxaad ka leeday inagaa ku ciyaarayay ee la iibsaday ee ninaad garanaysaa iibsaday oo weliba in uu ka sheekeynaya xildhibaan uu lahaa ilmaadeer bawnay ninka Siciid la yidhaahdo ee goola deegaanka ku jira ee ninka wanaagsana ee ka soo jeeda in beelaha Isaaq ee ka soo jeeda beelaha ilaacadda diga ayaa ninkaasi wuxuu yidhi in adeerkii baa iibsaday oo laga iibiyey, lacagtana dowladda ka qaadatay. Siciidkaasi wuxuu ka soo baxay raggii soo saaray baad ahaydba.
Waa ninka iibsaday mayna uu Siciid ba?
Maya, waxaa ka sheekeynayay ninkan xildhibaanka ku jira maaragtay xildhibaanada Somaliland iyo dowladda hoose ee Siciid la yidhahday berigii maayirka isku soo sharxay.
Siciid Cunay miyaa?
May.
Ninka kale Saciid isagana la yidhaah iyo mooy magac la yidhaahdee.
Satriin kala garan mayna, guuleysta. Bal horta niyo kala garan mayno, kow dhis xidad way badan yihiin.
Waa ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa ninkaasi abtiyaashan buu ka soo jeedaa niyo, waa ninka Nuux Ismaaciil iyo mooy.
Nuux Ismaaciil waa dadkii la garanayay, waa xeday ma hadda ina bixiyo.
Ma garanayo.
Reer magaalka.
Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa uun beelaha Somaliland dega, beelaha beesha dhexuu ka soo jeedaa. Ninkaasi waa Siciid baa la yidhaha, maayirkuus ku soo sharaxay in waa nin dabadaha ka yimi oo maayirnimada markuu shaacinayey ku soco ma garanayne.
Inaadeer horta waxa weeye, inaadeer saddex looma yeedho baa la yidhi. Ninka nafsiga la yidhaa looma yeedho, nin Ilaahay lana looma yaabo baa la yidhi. May fahamtay? Nin gaajoonaya lalama yaabo baa la yidhi.
Ninkaasi wuu ka hadlay.
Dadka masaakiinta gaajoonaya ee gaajoonayay ee waxba loo qaban ee cajuurtooda dib lagu soo celin ee ina bixiyin inankiisu dadka ku tunteen siday boqortooye yihiin, boqortooyadii baaladii ay yihiin ee ummadda Somaliland ee reer Hargeysa ay ku tunteen ee daalimiin oo mataqaantay xukunkiisa. Waar labadaba kuyo inta saa loo goliyay isagii inankiisaba qoorta saa looga jaraabti. Anigu itaaqa ina bixin la dagaalamayaan sababta la dagaalamayna.
Aad iyo aad waa laguu soo qoray ninkii, waa laguu soo qoray. Waxaa lagu yidhi xildhibaankaasi waa nin Sacad Muuse, uu ka hadlay, wuxuu yidhi in adeerkii baa laga.